Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inaanu filayn in go-aanka Israel ku aqoonsatay gobolkani gooni-goosadka ah uu si degdeg ah u dhalin doono guulo diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah, isaga oo qoray: "Waan ogahay in aqoonsi caalami ah oo baahsan aanu habeen qura ku imaaneynin." Maqaal aragtiyeed oo uu ku daabacay wargeyska The Wall Street Journal ayuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kusoo dhaweeyay aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland 26-kii Diseembar. Waxa uuna ku dooday in tallaabadani ay noqon karto dhiirigelin ama tallaabadii koowaad ee ay qaadeen dalalka kale oo uu ku sheegay in ay muddo dheer damacsanaayeen qadiyadda Somaliland. Israel ayaa noqotay dalkii ugu horeeyay ee si rasmi ah Somaliland ugu aqoonsado dal madax bannaan 26-kii Diseembar sanadkii tegay ee 2025. Go-aankaas ayaa waxaa si kulul u cambaareeyay Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax banaanideeda dhuleed, iyadoo sheegtay inay ka hortagi doonto wado kasta oo diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid sharci ah. Maqaalkiisa, Madaxweyne Ciro waxa uu ku sifeeyey aqoonsigii Israel mid ku qotoma taariikh la wadaago iyo sidoo kale dana amni. Waxa uuna dib u xasuusiyey wixii uu ku tilmaamay xasuuqii uu geystay keligii taliyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre dhammaadkii 1980-kii, isagoo oo soo qaatay oraah uu sheegay in ciidamada dhexdooda lagu faafin jiray oo ahayd "wadadila tuka mooye". Hogaamiyaha Somaliland ayaa qoray in in ka badan 200,000 oo shacab la dilay, inta badan magaalada Hargeysana la burburiyey, taasoo boqolaal kun oo qof ku qasabtay inay u qaxaan Itoobiya. Sundus Cali Bootaan, SBC Somaali TV, magaalada Muqdisho.
Wargelin muhiim ah. Bisha Febraayo waxaa isbitaalka taqusiga ah Muqdisho imaanaya dhakhaatiir khubaraha u dhashay dalka Hindiya. 5-ta Febraayo waxaa imaanaya Doctor Kushal Ible, khabiir qallimada neerfaha kana shaqeeya Apollo Hospital, Hindiya. 8-da Febraayo, Doctoreso Runa Ajaria, khabiir daaweynta cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta. Sidoo kale waxaa isla 8-da Febraayo imaanaya Doctor Navin Jandra, khabiir kelyaha iyo kaadi mareenka. Waxay bixinayaan la talin, baaritaan, daaweyn iyo qallimo.